Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xoogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
Xubnaha labada gole ee sharafta leh, kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inoo furan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kalfadhiga shanaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ee wadajirka ah furay, islamarkaasina maanta ka qayb gala kulankii furitaanka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin.
2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino.
Waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka.
Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lehen shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jira waaye.
Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaasina xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn u dhaliilay, ayagoona yihiin kuwo aana tegi karin goobihii laga soo doortay oo dadku ay matalaan aysan waxba u qabanin. Maxay tahay dhaliishaani? Yaa ka dambeeyo? Maxayna u doodayaan? Warbixintaasi oo idinla aan ka diyaarin xubnahaas baarlamaanka maanta hadla waa idiin soo gudbin doonaa.
Iyada Soomaalida canshuurta laga qaado, ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin meel kastaba haddaad eegto.
Asliina maanta waxaa ka dhacay kulan ee iskugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya, ganacsatada guddiga ee Islii oo soo qaban qaabisay xubnaha kasoo qaybgalay kulankaasi oo looga hadlaya sidii loo badbaadi lahaa nafta iyo maalka Soomaaliyeed ee Kenya ee maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyinka socotay. Warbixin la xiriirto xogtaasi, xubnihii ka qayb galay hadal ay ka jeediyeen, warbixinaan ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Sidoo kalena adigana daawana barteena YouTube-ka ama Facebooka, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee na soo booqatay YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, calaamada guduud horta taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee si ay dad badan u gaaraan. Sidoo kale barta Facebook ee M Dobio haddii aa followna soo dhihin, fadlan followna soo dhe, fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee. Mahadsanid. Maanta Villa Hargeysa waxaa si wadajir ah ugu furmay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankooda kalfadhigii shanaad kulankoodii koowaad, waxaana daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnihii labada aqal ee halkaasi soo xaadiray ayaa waxaa sidoo kale goobjooga guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale taliyaha booliska, waxaana guddoonka labada aqal halkaasi ee ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka.
Afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la hor keenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan aas-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed.
Hadalkiisa waxaa qaatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kaga mahadceliyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya muddadii ay shaqeynayeen waxyaabahii ay meel mariyeen, sidoo kalena uu sheegay hortabin dhowr ah inay hortaalo intay fasaxyadii ku maqnaayeenna oo ka qayb gala kulamo muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina kaalimo muhiima laga soo gaaray.
Runtii maxaad aan la soo koobi karin mar labaad u jeedinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii kalfadhidii lasoo maray si wadaniyad, dhiirinaan, geesinimo ku jirto ku soo gudbay, Arrimihii adkaa oo waddankeen caqabadda ku ahaa muddo badan laga dhaqaagi waayey oo maanta la gaarsiiyey in deymaha lanaga cafiyo, aan maaragtay cunaqabaynta lanaga qaado, ururada caalamka aan ka mid noqono, sharaftaas soo hooyiyey mar labaad mar saddexaad yaan u mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankiisa koowaad maanta Villa Hargeysa ka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, asigoona arrimo dhowra ka hadlay ee ugu horeyso xoojinta iyo weliba sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay dagaalada inay sii socon doonaan, guulo dhowr ah laga gaaray.
Soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sanad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqda dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah. In ka badan dhowr iyo toban sano kadib, waxaa imtixaankii dugsiyada sare sanadkan lagu galay degmooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer. Ilaahay mahadi ha ka gaartee, waxaan gaarnay guulo waaweyn. Waxaan ku sii socon doonnaa la dagaalanka argagixisada ilaa uu dalkeenna xor ka noqonayo. Ma jiro qorshe aan wadanno oo socdo haatan oo wada hadal nagu dhex marayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka tirsan kaga codsaday in ay sii dardargeliyaan howlaha hortabinta horyaala.
Xubnaha labada gole ee sharafta leh, kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanka markuu soo dhammaaday, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa afaafka hore Villa Hargeysa maanta waxay kula hadleen warbaahinta, ayagoo dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya dowladda, waxayna u muuqdeen kuwa hanaanka dowladnimo ee socoto in ay u arkaan kuwa caqabad ku ah bulshada, aysan dowladda waxba qabanin ee fadhii tahay. Xubnahani oo baarlamaanka ka tirsan ayaa waxay yihiin kuwa deegaan doorashadooda aan marnaba tagin, islamarkaasina aan wax u qabanin. Qaarkood waxay yihiin deegaan doorashadooda kuwa kooxda khawaarijta Al-Shabaab caqabada ku ah, islamarkaasina u muuqda in ay yihiin kuwa ay la dhacsaneen hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa wax u wadaan ee guulaha ee dowladda Soomaaliya ee gaarayso kuwa caqabad ah, islamarkaasina yihiin kuwa farta ku mudaya wax walba oo wanaag ah ee la qabto. Bal aan yara daawano hadallada qaar ay ku hadlayeen.
Hadda 2 sano kabacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin, si hoosena ewla ugu sheegnay.
Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino.
Waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan, wadaxaajood la'aanta, kelitalisnimada, ku tagrifal awoodeed, dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo.
Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jira waaye.
Ugu dambeyntiina magaalada Islii ee xarunta dalkaasi Kenya ee Nairobi maanta kulan ay soo qabaqaabisatay guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa kasoo qayb galeen ganacsato fara badan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, mas-uuliyiin iyo weliba culamaauddiin, waxaana looga hadlayay sidii loo wada shaqeyn lahaa eena loo badbaadi lahaa hantida Soomaaliyeed. Xildhibaanka Kamukunji laga soo doorto iyo xubnaha ganacsatada guddigooda hogaanka ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo, waxaana ay ugu horeyn ka hadlay Sheekhani oo ku hadlayay afka culammada.
La shaqeeyey waddanka Xubinta ugu sarraysaa maanta Soomaaliya idinkaa haya amniga waddanka, si xooggan ooga qayb qaata. Wixii fowdoo dhacaya kuma jirno annaga. Qabiil aan nacabnahay ma jiro. Nabaddaan ka talinaynaa, wanaaggaan ka talinaynaa, dowladdana waa taageeraynaa, wiilasheennana garab baan u nahay.
Rabbi ijcal haada baladan aamina, Ilaahow magaaladan magaalo nabadgelyo ka dhig. Warsuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billaah. Marka laba shay buu ugu duceeyey, amni iyo risqi. Wuxuuna horumariyey amniga, maxaa yeelay meel amni aan jirin risqi laguma cuni karo, meel amni aan jirin tacliin ma taalo, meel amni aan jirin wax ka soconaya ma laha.
Oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee waddanka xaqa u leh ee ah qabiilka lixaad ee waddanka ugu badan.
Xildhibaanka Soomaalida ee Kamukunji ee xaafadda Islii ee ka tirsanna laga soo doortay ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, wuxuuna yidhi:
Markii dambena maaliyadda Soomaalida canshuurta laga qaado, ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin meel kastaba haddaad eegto. Marka saldhig baan u nahay nabadgelyada.
Kulankani ayaa wuxuu imaanayaa xilli ee dalkaasi Kenya ee ka socoto qulqulqadooyin arrimaha ee ka jira qalalaasaha dalkaasi Kenya, qaarkood Soomaali ganacsatada hantidooda lagu boobay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadiin iyo kulan kala xiisan.